الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, xildhibaanada Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Biixi, halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay, siyaasi Shariif Cabbaas, wasiir hore Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Abtigay Muriidi, akhayaarta dhammaantiin, odayaasha, hooyooyinka, saxaafadda, fanaaniinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan xafladdan ka soo qayb galo. Dhowr jeero hore aan magaaladan imid, laakiin iima suuragelin inaan intaan la kulmo. Laba sababood mid dartood. Waa mide, horta caawa waxaan u mahad celinaya walaalkay Cabdiweli oo sabab u noqday inaan xafladdan weyn wada noola wada sameeyo. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay ahayd, aniga meeshan waxaan u imid shir weyn oo looga hadlayay in lagu soo bandhigo sahminta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka degan guud ahaan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aad si khaldan wax loogu sheegay, dhagahoodana ka furaystay. Run ahaantii waxay ahayd go'aan fiican oo aad qaadateen ood ku taageerteen xukuumadda, sababtoo ah xukuumadda hadda taag oo jirta uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Axmed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka uu nagala joogo walaalkay Muddey, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay inaan difaacno hantida ummadda Soomaaliyeed oo aan la xaraashin. Mahadsan. Asxaab iga horeysa ku dhawaaqday macnaha xaraash. Xaraash waa wax la baksayo oo la iska tuurayo. Hantida maanta aan leenahay hanti la tuuri kara miya? May. Waxay idinkugu jirtaa gacan aamina, waxay ku jirtaa gacanta sharci yaqaanada oo sharci dejinta, waxay ku jirtaa gacanta xukuumadda oo aan marnaba diyaar u ahayn inay si macnaa darraa ku tuurto. Haddii aan waxyar ka idhaahdo barnaamijka xukuumadda Nabad iyo Nolol ee aan ka tirsanahay, xukuumadda waxay marka lasoo tirshay da'da madaxweynaha, waxay shalay dhammaysatay 2 sano guuro. Xukuumaddana waxay ku dhowdahay 2 jir ayada lafteeda. Madaxweynaha waxay ka dambaysaa maalmo. Sida aad miidiyaha kala socotaan ama akhbaaraha idinku soo gaarayaan ama qaarkiin uu soo ziyaarta booqasho ku taga Soomaaliya ama laydinkaga yimaadaba, waxaad ogtihiin xukuumaddan inay dadaal badan uga jirto dhan kasta oo bulshada ay uga baahan tahay. Waxay samaysatay barnaamijyo waaweyn oo ay ummadda Soomaaliyeed ugu shaqaynayso. Sida walaalkii ka dhawaajiyey, xukuumadda waxay ku shaqaysaa tubo qorshaysan. Tubahaas waxay ka kooban yihiin afar tubood oo muhiima. Mid waa tubta siyaasadda loo dhan yahay. Maxay qabataa tubtaas? Oo macnaha waxay qabataa inay ummadda Soomaaliyeed u diyaariso doorashooyinka 2020-ka.
Kaloo tubtaas lagu qorsheeyaa habka dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waad ogtihiin dastuurkeena ma dhamaystir, waa kumeelgaar, qodob badanaa dhiman in dib loogu noqdo. Dowladda xukuumadda waxay xoogga saartaa inay dhammaystirto dastuurka Soomaaliya. Waxaa kaloo tubtaas lagu dhammaystiraa habka loo wadaagi doono ama loo maamuli doono khayraadka waddanka uu leeyahay. Khayraadka waddanka uu leeyahay waad ogtihiin, Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa, 3300 oo kilomitr ay ka badan tahay. Waxaad ogtihiin in kalluunkeena ama si sharci darraa loo gurto ama inuu da'ba u dhinto. Marka xukuumadda waxaa kaloo khayraadkeena ka mid ah shidaalka Ilaahay nagu manaystay iyo gaaska. Tubtaas marka waxaa lagu qorsheeyaa habkii loo wadaagi lahaa, habkii loo maamuli lahaa, habkii looga shaqaysiin lahaa. Waa halkaas tub, waa kow. Tubta labaadoo dowladda u qorshaysan waa tubta dhaqaalaha, oo ah sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha waddanka. Waad ogtihiin labadii sano oo xukuumaddan ay jirtay, ciidan iyo shaqaale iyo barlamaan iyo siyaasi u shaqeeya dowladda marna mishaarkiisa kama go'in. Horumarintii waddanka waa xukuumadda ugu horreysay, haba tabar darnaato, ka fikirta inay iskuullo dib u furto, inay isbitaaladii waddanka uu lahaa dib u soo celiso, in dhallinyaradii loo sameeyo barnaamijyo wacyigelina, cayaarihii gobollada iyo degmooyinka dib loo soo nooleeyo. Waxaad dareemi kartaa marka xukuumaddan waa xukuumadda keliya oo barnaamijyada shacabka dib u soo celisa. Tubta kale waa tubta amniga iyo cadaaladda. Waddanka amnigiisa waad ogtihiin dhibaatada ka jirta. Waxaa aada loo qorsheeyaa sidii looga hortagi lahaa qolyaha dhallinyarada ee maskaxdooda la marhabaabiyey iyo sidii loogu sameyn lahaa barnaamijyo dhaqaale loogu sameeyo. Waxaa ka mid ah wasaaradda batroolka iyo macdanta, oo aniga hadda aan idinkala joogo, waxay ummadda Soomaaliyeed wakiil oga tahay inay oga shaqayso, u soo saarto haddii ay jiraan khayraadka batroolka iyo macdanta. Horteen xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay waxay bilowday sahamo lagu sameeyey badda Soomaaliya. Dowladdii Siyaad Barre wixii ka horreeyeyna waxaa sahamo lagu sameeyey dhulka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa lagu sheegaa calaamadihii laga helay sahamadii laga sameeyey in ay leedahay batrool iyo gaas. Maadaama sahamadii la sameeyey, inkastoo aysan dhammaystirnayn badda Soomaaliya aan weli dhammaystirin, qaybihii la sahmiyey waxaa laga helay calaamado sheegaya in shidaal Soomaaliya ku jiro. Taas waxay keentay marka xukuumaddan inay ku dadaasho inay bal sahankii la sameeyey adduunka usoo bandhigto. Waxaan shirar badan oga qayb galnay meelo laisugu yimaado oo looga hadla shidaalka Africa iyo adduunka kale. Waxaan shirki koowaad u dooranay London si adduunka aan indhihiisa ugu soo jeedino. Soo jaaliyada ugu badan oo adduunka Soomaaliya ka joogtana waa wadan waxay ku nooshahay waddankan, si ay noola ogaato bal hawsha aan hayno. Waxaa marka la yaab leh oo aad dadka Soomaaliyeed uga yaabiyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo qaarkood shaqadan hadda annaga aan hayno horteen soo qabtay ama siyaasad ahaan dowladda mucaarad uga ah, inay ummadda Soomaaliyeed si kastoy wax ugu sheegi karaan ugu sheegaan oo ay yidhaahdaan xoolihiina la xaraashayaa. Waa ayaan dara runtii aada u xun in mas-uul Soomaaliyeed intuu soo istaago yidhaahdo xoolaa la xaraashayaa, annagana aan mas-uuliyadda aan gacanta ku haynay aan leenahay la xaraashi maayee. Waxaa adduunka lagu soo jeedinayaa maalgashiyaal inay maalgashtaan soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waad ogtihiin maanta Soomaaliya cidda maalgashanayso inaad soo xodxodatid maahee cid ku imaanaysa inaysan jirin.
Waxaa ka go-an meel kasta oo loogu tagi karo ciddii doonaysa inay la qabsato waddanka, sharciyadiisana ay ilaaliso, inaan ugu tagno. London aan maanta nimid, berri meelo kalean tegaynaa si aan ummadda adduunka ugu soo jeedin in Soomaaliya la maalgashto. Ma sahlana Soomaaliya in la maalgashto maanta, waad dareemi kartaan khayraadka aan leenahay. Haddii maanta aan shaqada hawsha maanta qandaraaska ugu horreeya la saxiixo, waxaan idiin sheegayaa 10 sano ku dhawaaday qaadanaysaa si Soomaaliya loo yidhaahdo waa waddan shidaal soo saara. Haddii maanta hawshan aan gacanta ka laabano oo mucaaradka warkiisa aan dhegaysano, waxaa dib loo sii dhacayaa sanado kale. Diyaar maan unahay taas? Inaan dib u sii dhacno miyaan diyaar u nahay? Inaan khayraadkeena sidii loogu soo sida ugu dhaqsaha badan loo soo saari karo in loo soo saara diyaar ma u nahay? Waxaan idiin ballan qaadayaa, anoo markhaati ka dhiganay guddoomiyaha baarlamaanka ila fadhiya maanta iyo shacbiga hortiina taagan, waxaan rabaa inaan idiin sheego sharciyadii lagu soo saari lahaa oo aan diyaar ahayn inaan batrool la soo saarin. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin sheego in heshiiskii la gaaray oo lala gaaray xukuumadda ay la gaartay gobolla dowlad goboleedyada oo aan sidiisa loo dhaqangelinin inaan shidaal la soo saarin. Haddii marka waxaan idiin ballan qaadayaa talooyinka madaxda sare oo mar kasta ku aadan ammaanadan inay diyaar mar kasta nagu canaantaan, nagu amraan in aan lagu degdegin, mar kastana la raaco shuruucda waddanka. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan shuruucdaas waddanka aan fulinno see u tahay. Waxaan rabaa ugu dambeyntii wixii ku saabsan baarlamaanka iyo shaqadiisa iyo waddanka heerka uu marayo, waxaa iiga sarreeyay walaalkay guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka baarlamaanka koowaad, mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey. Waxaan filayaa inaad warkiisa xiise u qabtaan, laakiin waxaa naga go-an guud ahaan ilaalinta ammaanada waddanka.